Kulanti wacan saaxiibayaal. Xubintiisa taranka ayay soo jareen, kadibna afka ayay u geliyeen ka hor inta aanay sigaar ku demin, risaasna aanay u raacin. Sidaasi waxaa sameynayo maleeshiyaadkii dictatorkii dadkiisa qaxiyey, kadibna isaga ka daba qaxay ee lagu magacaabo Bashaar al Asad. Tani waa sheekada astaantii kacdoonka dalka Syria, kaasi oo ahaa kura yar ee lagu magacaabi jiray Xamza al Khadiib, kaasi oo si fool xun loo dilay sanadii 2011-kii markii uu bilowday kacdoonkii dalkaasi ka kacay, islamarkaana looga soo horjeeday odagii Bashaar al Asad ahaa. Balse kacdoonkaasi bilowgiisa, wiilkan geeridiisa iyo dilkaasi foolsha xun ee loo geystay ayaa basiin ku shubay, kadibna dhulka ayaa la wareegay ninkii ahaa Bashaar al Asad. Haddaba haddii aad doonaysid inaad wax uun ka ogaatid sheekada murugada iyo cabsida badan ee Xamza al Khadiib, waxaa habboon inaad nala socotid ilaa sheekada dhammaadkeeda. Haddii aad ku cusubtahay channelkana, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina hanala dhaafin. Mahadsanidin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada sheekadii Xamza al Khadiib, wiilkii yaraa oo ay dileen maleeshiyaadkii Bashaar al Asad. Sheekada wiilka lagu magacaabo Xamza ayaa waxa ay kasoo bilaabatay 24-kii Oktoobar sanadii 1997-dii, xilligaasi oo ah xilliga uu dhashay. Waxa uuna ku dhashay degmo lagu magacaabo Jiza oo ka tirsan Dirca. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil kuray ah oo da'yar, islamarkaana jiray 13 markii ay dhacayeen mudaharaadyada looga soo horjeeday Bashaar Asad sanadii 2011-kii. Balse bishii Abriil 29-keedii sanadii 2011-ka ayaa guriga hooyadiisii aabihiis la keenay meydkiisa, isagoo qoorta ka jaban, saddex risaasna ay ku taallo, jirkiisana ay ka muuqato in lagu qabtay deb, islamarkaana koronto lagu qabtay. Waxaa sidoo kale jirkiisa ka muuqday inuu aad u bararay wiilkaasi. Taasina waxay keentay in warbaahinta muuqaaladii ka duubeen lasoo baahiyo oo sawiradiisii lasoo dhiga baraha bulshada. Waxayna arrintaasi keentay in kacdoon xooggan uu ka dhasho, kaasi oo albaabada u furay in uu socdo kacdoonkaasi ilaa iyo sanadii 2024-ta bishaan aan ku guda jirno oo Bashaar Asad iskaga cararay dalka Syria. Haddaba 13 sano ayay qaadatay in Bashaar Asad iyo kooxdiisa laga aargudo dhibaatadii ay u geysteen wiilkaasi kurayga ah ee jira 13-ka sano. Haddaba maxaa dhacay sheekada intay kasoo bilaabatay? Intii uu socday Bashaar al Asad mudaharaadkii looga soo horjeeday, kaasi oo ahaa markii uu magaalada Dirca ee go'doonka ay ku sameeyeen ciidamada ee Bashaar al Asad, ayaa xilligaasi dadweynuhu waxay bilaabeen in ay jebiyaan go'doonka magaaladaasi lagu sameeyey. Kadibna dadki ayaa bilaabay inay socdaan ilaa iyo 12 kilomitir. Taasina waxay keentay inay isku dhacaan dadweynihii iyo ciidamadii go'doonka ku sameeyey magaalada Dirca. Waxayna arrintaasi keentay in dad fara badan halkaasi lagu dilo, qaarkoodna la qaqabto. Xamza xilligaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii mudaharaadka xilligaasi uu soo baxay, wuxuuna la socday qoyskiisa xubno ka tirsan. Inkastoo isaga siyaasadda arrimaha la xiriira Xamza uusan jeclayn, balse maalintaasi danta ayaa ku qasabtay, maadaama uu arkay qoyskiisa oo baxayaan, isagana waa uu soo raacay. Sidaasi ayuuna ku imaaday goobtii rabshada ay ka socotay. Xamzana wuxuu ka mid noqday xilligaasi dadka maalintaasi la waayay. Balse sida qoyskiisa u baadigoobayeen ee u raadinayeen, markii dambe waxaa lasoo dhigay iridda gurigooda. Haddaba sheekadaasi waxaa soo wariyey xubin ka tirsan dadkii la qafaashay, islamarkaana lagu xiray gurigaasi lagu ciqaabayay Xamza, oo isagana ciqaab sugo kale ahaa. Ninkaasi oo kasoo badbaaday ayaa ka sheekeeyey. Ninkaasi isagana waxaa lagu magacaabaa Abu Xamza. Waxa uuna sheegay inuu arkay Xamza sida loo ciqaabay iyo maalintaasi inuu goobjoog ahaa, islamarkaana uuna filaynin in dowladda ay sidaasi oo dhan u ciqaabi doonto wiil 13 jir ah. Haddaba maxaa lagu ciqaabay Xamza? Xamza waxyaabaha lagu haystay waxaa ugu waaweynaa in lagu amray inuu u sujuudo sawirka Bashaar al Asad. Balse Xamse oo dhibaato xoogan loo geystay ayaa isagana inta istaagay ku kaadiyey sawirkii Bashaar al Asad. Arrintaasina waxay keentay in saraakiishii goobta joogtay ay ka caroodaan. Kadibna waxay ku dhaheen, waxaan kuu dhadhansiinaynaa ciqaabka ugu adag ee qof bini'aadama loo dhadhansiiyo. Kadibna waxay bilaabeen inay fuliyaan qorshahoodii guraacnaa. Waxay sameeyeen xubintii taranka ayay ka xireen Xamza, kadibna afka ayay waxay uga shubeen 12 liitar ilaa iyo 10 liitar oo biyaah. Taasina waxay keentay in Xamza jirkiisa ay biyo qarqiyaan, islamarkaana calooshiisa ay buuxsanto, kaadi heestiisana ay biyo badan ay fadhiistaan. Waxayna arrinta keentay in ay kadibna ay go'aan kale gaaraan oo ah inay xubinta taranka ay ka jaraan. Xubintii taranka ayayna ka jareen, kadibna isaga oo bararay ayay xubintiisa taranka afku geliyeen, kadibna qoorta ayay ka jabiyeen, sigaarka ay cabayeen ayay ku damiyeen, kadibna saddex xabad ayay u raaciyeen. Halkaasi ayay ku dileen wiilkii yaraa.
Iyagoon dil kaliya ugu siman ee jirkiisa muuqaal xumeeyey, xubnihiisa qaybo kamida jaray, si aan caadi ahaynna u ciqaabay. Kadibna meydkiisa ayay qaadeen, waxayna hordhigeen gurigiisii. Ciddiisa iyo dadkii deegaanka markay arkeen mudaharaadkii ayaa cirkiis ku shareeray. Waxa uuna naqday mudaharaadkaasi kii ugu weynaa ama xilligaasi mid kasii weyn ayuu naqday, oo Xamza dhiiggiisii wuxuu ku shubay mudaharaadkii, bansiin ayuu ku shubay, oo xaaladii ayaa faraha ka baxday. Kadibna Bashaar al Asad markii xaaladiisa xumaatay wuxuu wacay qoyskii Xamza isagoo la kulmay. Waxa uuna dhahay: "Dadka dembigaasi geystay waan soo qabanaynaa," balse ma jirto ilaa iyo haatan qof loo soo qabtay ama loo soo eedeeyey. Arrintii waxay naqatay warbaahintii caalamka dhan ayay gaartay. Dowladda Maraykanka ayaa kasoo hadashay, Australia ayaa kasoo hadashay. Waxay naqatay arrin aad iyo aad banaanka u keentay wuxuushnimada ciidanka Bashaar al Asad iyo nidaamkiisa kalitaliska ah. Arrintii markii dambe siday u socotay waxay cirka sii gelisay mudaharaadkii, kaasi oo qaatay 13 sano ka hor inta aanu subax ka dheelman Bashaar al Asad iyo kooxdiisa gurigii uu deganaa iyo nidaamkii uu sanado badan si kalitalisa uu ummadda madax uga taagnaa. Waxayna arrintaasi mar kale soo nooleysay sheekadii Xamza, islamarkaana waxay bannaanka keentay nidaamkaasi sida uu ahaa wuxuush aan naxaynin, qalbina aan lahayn. Markii arrintii ay dhacday Xamza, dadkii deegaanka waxay go'aansadeen in ninkani uu yahay nin wuxuush ah oo manaxa ah, qof kastana uu sidaasi oo kale ku samey karo, maadaama wiil yar uu dilay wax uu ka naxaya ma jirto, ayay dhaheen. Telefishinka Aljaziira ayaa film documentary ka sameeyey. Qoyskiisa waxay dhaheen: "Wiilkeena siyaasadda waxba kama aqoonin, maalintaasi ayuu iska raacay, sababtoo waa caruur da'yar oo soo baxayso, dadka socda ayuu iskala socday." Kadibna waalidkiis waxay sheegeen inuu xitaa ahaa wiil aad iyo aad u naxariis badan, oo hooyadiis iyo aabihiis lacagtii uu ka qaato ayuu wuxuu ku bixi jiray in uu dadka masaakiinta ku sadaqaysto. Taasina waxay ku tusaysaa xidigan soo baxayay oo iftiimayay oo ay damiyeen. Haddaba qoyskii reer Xamse maxaa ku dhacay? Sanado kadib warbaahintii ayaa booqatay markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxayna ugu tageen hooyadiis oo mar kale ooynayso. Maxaa ku dhacay? Waxaa geeriyooday wiilkeedii labaad, waxaana uu geeriyooday dhibaato kasoo gaartay nidaamka Bashaar al Asad. Xaabihiisna sidoo kale xilli hore ayuu geeriyooday. Haddaba haddii tirakoob lagu sameeyo dhibaatooyinkii Bashaar al Asad oo geystay, guri kasta ayay saameysay, qoys kasta oo dadka reer Suuriya ah ayay saameyn ku yeelatay. Wiilkan Xamza oo kaliya ma ahan, waxaa jiro kumanaan kun oo qiso oo ku dhex qarsoon oo ah dhibaatooyinka uu geystay Bashaar al Asad, kuwaasi oo loo xisaabin doono maalin uun markii ay ahaataba. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii murugada badneed iyo ciqaabkii loo geystay wiilkii yaraa Xamza oo ciidamada Bashaar al Asad ay ula dhaqmeen sida aadka u foolxun. Haddaba haddii aad inta soo gaartay, kaliya waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka Geedi Show subscribe saartid, like iyo share iyo commentina aadan naga bakhiilin. Halkani waa Geedi Show. Amaano Allah, bye bye.